Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan dhegaystayaal, warka madaxdiise. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay qalinjabinta dufcaddii 10aad ee ka baxda Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda ee Somalilan. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somalilan Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo maalmihii u dambeeyey ee safar shaqo ku marayey gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh ayaa qaar ka mid ah deegaanadii uu kormeeray oo ka dhagax dhigay dugsiyo, qaar kalena xadhigga ka jaray. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somalilan Doctor Sacad Cali Shire oo ay wehelinayaan wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo la taliyaha iyo taliyaha laanta socdaalka ayaa maanta si rasmiya u daahfuray xafiiska adeegyada wadajirka ah ee xarunta laanta socdaalka ee Somalilan. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somalilan oo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ayaa kulan wacyigelina oo ku saabsan fayadhowrka waxay u qabatay bulshada magaalo Farxaan ee gobolka Gabiley. Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankaasi Jabaan Fumio Kishida ayaa dhinaca taleefonka waxa uu kula xidhiidhay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden, iyagoo ka arrinsanaya xaaladaha amniga ee dalalka Bariga Eshiya oo ka walaacsan dhulballaarsiga waddankaasi heshiinaha iyo horumarinta gantaalaha ay had iyo goor tijaabinayso dowladda Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha waddankaasi ee Faransiiska Master Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex ogan dalkiisa iyo waddanka Aljeeriya, isaga oo caddeeyey in uu rabo in xaaladda la dejiyo. Intaas dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkayaga. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay qalinjabinta dufcadda 10aad ee ka baxda Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, sida uu faahfaahinta inoogu hayo wariye Saleebaan Haybalaambad.
Dufcadda 10aad ee Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somalilan ka qalin jabisay waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somalilan, xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Somalilan, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta macadka, madaxda xisbiyada qaranka iyo mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Jigjiga, waalidiin iyo marsharaf kale. Ugu halkaasi waxaa ka hadlay Mustafe Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka Macadka Shaqaalaha Dowladda, waxaanu sharaxay tirada iyo korashada uu bixiyey macadku. Geesta kale, agaasimaha Macadka Shaqaalaha Dowladda Cumar Iidi Qulumbi ayaa ka hadlay ahamiyadda qaranka ugu fadhiyo Macadka Shaqaalaha Dowladdu, doorka uu ka qaato kobcinta aqoonta iyo xirfadaha shaqo ee shaqaalaha dowladda iyo asaaskii macadka. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somalilan Khaalid Jaamac Qodax ayaa xusay in macadku tusaale u yahay in shaqaalaha dowladdu ay helaan aqoon tayo leh iyo kororso dibadda. Madaxweyne ku-xigeenka qaybta waxbarashada ee Jaamacadda Jigjiga Doctor Cabdira'uuf ayaa hambalyo u diray ardayda qalinjabisay, waxaana uu sheegay iskaashiga ka dhexeeya iyaga iyo Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladdu, waxaana halkaasi uu ka ballan qaaday in 30 arday ay siinayaan waxbarasho bilaasha. Dhinaca kale, halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somalilan Mustafa Godane, waxaanu u mahadnaqay cid kasta oo qayb ka qaadatay horumarka macadku uu maanta uu tiigsanayo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somalilan Siciid Mire Faarax Giire ayaa halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray dhammaanba ardayda qalin jabinaysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo bogaadin u diray ardayda, islamarkaana waxa uu kula dardaarmay ardaydu in qaranka dhismaya ay qaybtooda ay ka qaataan.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa 152-ka shaqaale ee halkan maanta kaga qalin jabiyey dufcaddii 10aad jaamacadda hay'adda shaqaalaha. Waxaan leeyahay runtii dadaal weyn ayaa soo gasheen. Kolley ardayna way kooban oo ardayda ku jirtaa mayna malaha oo daayari iyo waalidiinta runtii idinku soo tabacday dhammaan iyo hay-addii shaqadan lahayd runtii, hadday tahay macallimiintii iyo hadday tahay maamulkii CSI-da iyo Shaqaale weynaha aad magacooda ku soo gasheen ba aad iyo aad baan idin hambalaya dhammaantiin. Maxadkani taariikh weyn ayuu leeyahay. Qaranka dhismihiisa soo dhismay muddada dheer, tiirarka lagu dhisayay maamul wanaagga iyo dowladnimada ayuu ka mid yahay. Maanta waxa weeyaan waxa ku socdaa jaamacaddaasi, dowladdu waxay ku socotaa maanta dhaqaalaha xukuumadda iyo cashuurta laga qaado ummadeenna. Hay'adihii inaga soo gacan qabtayna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waanu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa dowladda Itoobiya jaarka nahay oo runtii iyaduna gacan weyn naga siisay. Ujeeddada soo weyn waxa weeyaan in qarankan maanta dhismaya ee horumar tiigsanaya inaad qaybtiina ka qaataan oo aqoontaasi aad barateeni ka muuqato beritoole, shaqadiina ka muuqato, xafiisyada ka muuqato, bulshada guud ahaan Somaliland inay ka muuqataa la rabaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tacsi u diray marxuum Maxamuud Cabdilaahi oo ka mid ahaa dhallinyaradii maanta qalinjabin lahayd, isla markaana xalay ku geeriyooday caasimadda Hargeysa.
Allah naxariistee Maxamuud Cabdilaahi Yaasiin, waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay naxariis janno ka waraabsho, Ilaahay qabriga u nuuro, innaga iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa dhammaanteen sabir iimaan ka siiyo.
Gabagabadii halkaasina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliya mas'uuliyiinta xukuumaddu waxaa halkaasi ay shahaadooyin ku guddoonsiiyeen ardaydii kaalmo hore ka gashay macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku marayey gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh, ayaa qaar ka mid ah deegaanadii uu kormeeray waxa uu ka dhagax dhigay dugsiyaho, qaar kalena waxa uu ka jaray xadhigga. Wasiirka safarka wasiirka oo galay maalintii shanaad waxaa ku wehelinayay wasiirka guddoomiyeyaasha gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh, meeyarka degmada Burco, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Ugu horrayna jiidaha uu marayay wasiirku waxaa warbixinno ka siiyey qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, kuwaasi oo wasiirka uga mahad celiyey u kuurgelidda baahiyahooda waxbarasho, iyaga oo sheegay in markii ugu horraysay ay tahay ee wasiirka waxbarashadu soo kormeero. Guddoomiyeyaasha wasaaradda waxbarashada ee gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh, maayirka degmada Burco iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda waxbarashada oo iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey waxay sheegeen in hamiyad gaara ay siinayaan waxbarashada, islamarkaasina ay ula diyaar yihiin wax kasta oo sare u qaadaya waxbarashada deegaanadaasi, iyagoo ugu baaqay waalidiinta ubadka inay marna ka daalin waxbarashada ubadkooda iyo sidii ay tacliin wanaagsan ula beegsan lahaayeen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa xadhigga ka jaray fasallo cusub oo lagu kordhiyey qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee deegaanadaasi, isagoo sidoo kalena dhagax dhigay dugsiyo cusub oo ay wax ku baran doonaan ardayda ku dhaqan gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh. Wasiirku waxa uu kula dardaarmay bulshooyinka ku dhaqan gobolladaasi inay ubadka gaadhay da'da waxbarashada ay geeyaan dugsiyada waxbarashada. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo taliyaha laanta socdaalka, ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray xafiiska adeegyada wadajirka ee xarunta laanta socdaalka Somaliland. Xafiiskan ayay si wadajir ah uga wada howlgeli doonaan howlwadeenno ka kala tirsan wasaaradaha horumarinta maaliyadda, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo ciidanka laanta socdaalka Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxaanu sheegay inay mideeyeen adeegyadii kala duwanaa ee markii hore ay dadku ka kala doonan jireen wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan, taasi oo uu sheegay in markii hore lagu qabay dhib weyn. Waxaanuu tilmaamay in dadku ay iminka adeegga oggolaanshaha fiisaha iyo goorta ay dhacayaan ay ka helayaan xafiiskan wadajirka ah ee loo sameeyey. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in xafiiskani uu fududayn doono La socodka dadka ajaanibka ah ee ku sugan dalka marka ay fiisayaashoodu dhacaan, taasi oo uu tilmaamay inuu lagu ogaanayo hab online casriya. Gebagabadii, wasiirka wasaaradda maaliyaddu waxa uu u mahad celiyey wasiirka shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Mustafa Cali Bile iyo taliyaha laanta socdaalka sarreeye guuto Dayib Cismaan Caalin, oo uu sheegay inaanay la'aantood suurto gasheen in si wada jira loo furo adeega xafiiskan ka dhexayn doona hay-adaha dowladda, isagoo oo xusay in lagu faani karo in xafiiska sidaas casriga u ah oo ka dhexeeya laga furo dalka, taasi oo aan ajaanib waxba ku lahayn. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha wada shaqaynta ay leeyihiin ayaa kulan wacyigelin ah oo ku saabsan fayadhowrka waxay u qabatay magaalo Farxaan ee ka tirsan gobolka Gabiley. Munaasabadani waxay daaranayd wacyigelin dhinaca fayadhowrka, waxaana ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, kaasi oo lagu wacyigelinayay bulshada ku dhaqan magaalo Farxaan sidii ay u ilaalin lahaayeen badqabka guud ee bulshada, islamarkaasina ay u qodan lahaayeen godadka saxarada si aanay ugu faafin dhulka, islamarkaasina aanay u waxyeelayn caafimaadka bulshada. Waxaana wacyigelintani ka qayb galay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka ee heer qaran iyo agaasimaha hay-adda Solardo oo ay iskaashadeen wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Solardo oo ku ammaanay bulshada deegaanka magaalo Farxaan inay dadaal badan ka sameeyeen sidii aan loogu xaajoon lahayn dhulka bannaanka ah ee ay dadka iyo xooluhuba ay intifaacsanayaan, islamarkaasina ay sameeyeen suuliyo. Waxaana ay ugu baaqeen bulshada deegaankaasi inay diinta iyo dhaqankuba ay farayaan in la basriyo xaajada amaba saxarada, islamarkaasina la ilaaliyo badqabka bulshada. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa uga mahad celiyey hay-adda Soolaarda iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka muddada dheer ee ay ka shaqaynayeen badqabka iyo wacyigelinta bulshada, gaar ahaana magaalo Farxaan, iyagoo xusay in diinta iyo dhaqankuba ay waajibinayaan ilaalinta fayadhowrka bulshada. Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad warkaasi kala socotaan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankaasi ee Jabaan Fumio Kishida ayaa dhinaca taleefonka waxa uu kula xidhiidhay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden, iyagoo ka arrinsaday xaaladda amniga ee dalalka bariga Aasiya oo ka walaacsan dhulballaarsiga Shiinaha iyo horumarinta gantaalaha ay had iyo goor tijaabiso dowladda Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden ayaa ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha waddanka Jabaan in Maraykanku si xooggan uu difaacayo qarannimada waddanka Jabaan iyo danaha uu ka leeyahay gobolka, islamarkaasina aanu Maraykanku oggolaan doonin in Shiinuhu uu ku xadgudbo saaxiibtinimada Maraykanku uu ku leeyahay ama saaxiibada Maraykanku uu ku leeyahay gobolka bariga Eshiya. Ha yeeshee, xiisadda gobolkaasi ee ka jirta ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo Shiinaha iyo Jabaan ay ku muransan yihiin jasiiradaha ku yaalla badda Shiinaha, iyadoo dhanka kalena diyaaradaha dagaalka ee waddankaasi heshiinuhu ay ku xadgudbeen, sida la sheegayo, dalka Taiwan oo iskaashi milatari la leh waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Master Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex hoogan dalkiisa iyo waddanka Aljeeriya, isagoo caddeeyey inuu rabo in xaaladda la dejiyo. Master Macron, madaxweynaha waddankaasi ee Faransiisku, waxa uu intaasi ku daray inuu aada u danaynayo in wadahadal midhodhal leh lagu dhammeeyo khilaafaadka labada dowladood u dhexeeya, iyadoo labada Dal wadaagaan xidhiidh taariikhiya iyo mid dhaqaale, islamarkaasina ay dad badan oo reer Aljeeriya ahi ku nool yihiin waddanka Faransiiska. Xiisadda diblomaasiyadeed ee labadaasi dal u dhaxaysa waxay cirka isku shareertay markii dowladda Faransiisku shuruudo adag ay ku xidhay xadka Aljeeriya dadka Aljeeriya u dhashay ee u dhoofaya dalka Faransiiska, arrintaasi oo dhacdo oo cadho ku abuurtay xukuumadda Aljeeriya, iyada oo u yeedhay amaba u yeedhatay safiirkii u fadhiyey Baris, islamarkaasina u diiday in diyaaradaha milatariga ee dalka Faransiisku ay galaan hawadeeda. Geestaha kalena, xukuumadda Faransiiska ayaa ku sababaysay shuruudaha adeeg ee dalkugalkeeda inay xakamaynayso dadka sida sharci darrada ah ku gelaya waddanka Faransiiska. Warkii oo idinkala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dadkaanu jecel lahay hawada sida tooskaa noogala xidhiidhayo waa naga intaasi. Aad iyo aadna waxaad ugu mahadsan tihiin qadarka wakhtigiina qaaliga aadna siiseen iyo sida wacaneed ula socotaan qeybaha kala duwan ee habaahinta idaacadda Radio Hargeysa. Meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastood haysaanba, waxaannu idin leenahay wacano wanaagsan. Khiyaartaannu jecel lahay hawada naga dhegaysanayo, waxaannu idinku talagalnay barnaamijyo kala duwan oo ka hadlaya qeybaha kala gedis.